Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, aroornimo wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa quraac. Quraacdaas oo aan ka sameysan doono malawax, ukun iyo qudradiisa insha Allah. Hadda malawixii ayaan qasanayaa. Halkan hadda waxaa iigu jira bur. Waxaan ku darsaday yogurt, dhowr qaando oo yogurt ah. Waxaana ku qasan doonaa caano insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa in yar oo cusbo ah, in yar oo sokor ah. Insha Allah bidnillaahi kariim waana qasan doonaa hadduu Alla idmo. Sida ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda hadda waxaan ku darsanaynaa cusbadeeni insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa sidaan ii sheegaba in yar oo sokor ah. Kadibna in yar oo biyo ayaan ku qasi doonaa inta dambe. Waan ku jilcisanaynaa insha Allah. Caanaha kuma filna. Marka in yar oo biyo ayaan gadaal kaga darayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Mashiinka yar ayaan dhex gashanaynaa oo aan ku qasanaynaa hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan. Waan is yara dhex gelinayaa, kadibna mashiinka ayaan dhex gashanayaa insha Allah oo aan ku qasanaynaa. Asxaabteeda waa noo diyaar. Hadda waan duwanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas ayaa maqliga ugu shubanaynaa insha Allah. Waan ku warwareejinaynaa, waan isla simeynaa hadduu Alla idmo. Kadibna markuu hoosta kasoo bislaado kor ayaan haddana gedisan doonaa. In yaroo saliid ayaan marsan doonaa insha Allah. Sida ila socda asxaabta igu xiran, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ee channelka ku taxan ee nagu xiran. Asxaabta kalena waxaan leenahay haddaadna soo booqataan, please subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran insha Allah bidnillaahi kariim, oo aad mar walba uga warhaysaan channelka waxyaabaha aan soo gelino. Waana ku mahadsantihiin. Kuwana la joogana waxaan leenahay haddaad awoodaan noo share gareeya, laagta iyo commentigana noo soo raaciya. Waana ku mahadsantihiin idinkana sida ay la socdo. Marka asxaabteeda qaaliga, asxaabteena hadda waan roganaynaa insha Allah. Qaybta hoose ayaan kor marinaynaa, saliid yar ayaan marsanay. Sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan mala waxeyni. Sidaas ayaan ku dhameysan doonaa. Haddana waxaan gudagalaynaa qaybteenii ukuntii. Ukuntii ayaan diyaarsanaynaa iyo qudradeedii. Halkan hadda waxaan ku haystaa saddex xabo oo ukuna insha Allah. Saddexdoodaba halkaas ayaan ku jebinayaa oo aan ku ridinayaa baaquliga insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa in yar oo qudrada aan soo diyaarsanay. Sidaas ayaan ugu wada jebinayaa saddexda xababa, halkaas ayaan ku jabsanayaa insha Allah. Sidaa ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa in yar oo milix ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa qudradeennii oo ka kooban kamsar, basal iyo in yar oo barbarooniga cagaarana insha Allah. Intaas ayaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsaday in yar oo barbarooniga shiidan ah iyo in yar oo huruud ah insha Allah. Sidaas ayaan u qasanayaa, waan isdhex gelinayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa qudradda iyo ukunta. Kadibna waana duwan doonaa insha Allah. Iyadana birta ayaan ku duwan doonaa hadduu Alla idmo. Sidaa ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Daawasho wacan.
Hadda waanu isdhex gashanay, si fiican ayaanu u qasanay, waa noo diyaar. In yar ayaanu saa u qasanaynaa, kadibna qaybtii dubista ayaanu ugu dhaqaaqaynaa insha Allah. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa ukunta iyo khudradda, waan u qasanaynaa insha Allah. Maasha Allah, hadda way noo qasan tahay, way isdhex gashay, wataa aragtaan, si fiican ayay isku dhex gashay insha Allah. Haddana waan dubanaynaa, maqligeennii ayaan ku shubanay, sidaas isla siman ayaan ugu shubanay insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda. Markay noo soo bislaato qaybta hoose waan gedisanaynaa, qaybta sare ayaan u gedisanaynaa insha Allah. Haddana qaybta sare ayaan ka bislaynaynaa. Sidaas ila socda, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteena, quraacdeeni sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah. Ukunteennii oo noo diyaarsan wataa, malawaxeenii noo diyaarsanna waka. Koob shaah ayaan halkaa ku shubanaynaa, qajaar yar ayaan dhinaca kasoo saaray iyo jeex liin dhanaana insha Allah. Intaas ayaa laisku cunayaa hadduu Alla idmo. Waa quraac aada u fudud una fiican insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaad ka heshaan, like, share, commentigana noogu qoro hoos. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.